Ninkii la odhan jiray Lafoole Xamar buu ka yimid, waa tan dhulka laga siiyey Arabsiyo. Kii kaa ka horreeyey waa tii Berbere laga siinayey sakadaha. Markaa xukuumaddu dee qofka ay doonaysa Xamar markuu ka yimaado dhul iyo lacag bay siisaa. Qofka aanay doonaynayn iyadu doonayna xadhigunbuu mutaystaa. Cabdiraxmaan Abees waxaa laga dhigayaa nin ay soo xidheen waalidkii oo waalid caasi ah, laakiin annagu ma rabno qof dictator ah oo kuu doono xidha. Waxaa layga dhigay nin reerkoodu soo xidhoo reer caasi ah. Waxaan jeclaystay inaan laba saddex kelmadood hadba inta Ilaahay oggolaado aan ka idhaahdo xadhig Cabdiraxmaan Abees uuna odhan maayo, laakiin dadkii labeenta, dhallinyartii labeenta ahayd ee la xidhxidhay ee ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Abees, ee uu ku xigay Irig, ee uu ku xigay Cabdimaalig Muuse Coldoon, dhallinyartaa xidhxidhan ee loo awood sheegtay ee la caburiyey ee xaqoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tu saxaafadeed iyo tu samafalnimo lagu tuntay, iyada oo midba magac loo bixinayo oo xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan joogta waxaa runtii ay caadaysatay xadhigga iyo caburinta iyo cagajuglaynta oo ay la soo naaqtiri ilaa dhalashadeedii ilaa wakhtigeeda dhammaadka ah. Xadhiggaasi caado u noqday. Cabdiqays ayaa hees ulaa wuxuu yidhi: Ninkii dooxa reer fodaad kama fogaaday, anigoo digniin qabin laygu soo degiyey bay ahayd. Xadhiggan iminka u dambeeyey iyo waxaan iswaafajinayaa xadhiggaygii 2 sano iyo 2da bilood laygu xukumay ee cadaalad darrada ahaa. Waxaa laga hadliyey odayaashaydii runtii ugu qaaliya oo deegaankayga ah ina matala, iyadoo loo sawirayo inuu Weli Cabdi Jaamac yahay fidmo wade, balaayo wada. Aniguna balaayo maan wadina, barkhad ma wado, dowladda waan tilmaamayo, dhaliil bay ahayd. Deetana hadla baa lagu yidhi, way hadleen. Markaa odayaasheedu ay hadlayeen, geeri iyo nolol meel aan ku suganahay may ogeyn. Markii ay hadleen ayaa niman ka mid ah ayaa waxay igu yimaadeen CID da. Markaa markii hore waxaa la geeyey inta indhaha laga xidhay guri magaalada Hargeysa iminka meelu kaga yaalla aanan garanayn. 2 habeen iyo 2 maalmood baa laygu soo hayey, walow aan aad iyo aad aan ugu mahad celinaya askartii xilligaa ay qabatay iyo kuwii meeshii aan ku xidhnaa madoobeyd igu hayey oo ay ahaayeen dad aad iyo aad u ixtiraam iyo runtii ay muwaadinnimo ka muuqata, askarinimo kasoko marka laga tago, marka laga reebo mid ay qabyaalada indha tirtay oo isagu yar wax kaloona garanayn ka hadlayey. Askartii kale CID da ay haysana la mid un bahayd, iyaguna runtii niman aad iyo aad u ixtiraam badan bay ahaayeen. Jeelkii lai gudbiyey la mid buu ahaa isaguna. Askartu aniga ammaan mooyaane ceeb iga heli mayso, balse qaabka lai xidhay oo aniga ahaa sharci darro, waaranna aan loo soo goosan, ayaa waxaan u socdaa baytalqatiirku wuxuu yahay qoladii odayaasheeda aniga ay xidhay ee raaligelinta bixisay, wixii aan idhi oo dhan dambabastay ee yidhi inankayagii weeyaanaha naloo soo xidho, iyagu sax bay ahaayeen, laakiin marin habaabin la marin habaabinaya aniga doonitaankayga siyaasadeed iyo xaqa iyo xuquuqda aanu leeyahay anoo xisbi mucaarada inaan xukuumadda dhaliili karo ayaa meesha laga duwayey. Deetna waxaa layga dhigayay nin reer soo xidhay. Islaantii waxaa tihi dayax iyo dugsigu isku toosana. Cabdiraxmaan Abees waxaa laga dhigayaa nin ay soo xidheen waalidkii oo waalid caasi ah, anna waxaa layga dhigay nin reerkoodu soo xidhoo reer caasi ah. Waxaan leeyahay aniga Cabdiraxmaan Abees isna waalidkii mau caasiin, anna reerkayga maan caasiine, qabiil caasi baanu horta nahay oo qabyaalad caasi baanu nahay, oo waxaanu diidannahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabiil ku sawirmo. Waxaanu doonaynaa qaran la wada leeyahay. Waxaanu doonaynaa qaran ka tirada badan iyo ka tirada yare ay u siman yihiin. Waxaanu doonaynaa qaran aan loo kala magac bixin ee isku magac ah oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa qaran beelaha darafyada iyo ta dhexe ay u siman yihiin. Waxaanu doonaynaa qaran horumaray. Waxaanu doonaynaa qaran aqoonsi leh. Waxaanu doonaynaa qaran nabdoon. Laakiin annagu ma rabno qof dictator ah oo kuu doono xidha oo kuu doono toogta oo xilliguu doonana muddada kordhista. Annagu ma rabno. Ciddaannu doonaynaa waxa weeyaan aanu leenahay war aynu isla fahanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marka uu sharaf yeesho ee uu karaamo yeesho ee uu taariikh fiican ka tago, cid kale anigu iiga tegey, aniga Weli Cabdi Jaamaca ayuu iiga tegey, waayo waa laygu soo tilmaansan doonaa. Haddii taariikhdu ka xumaato, Ilaahay kama xumeeye, iyadana waa laygu soo tilmaansan doonaa. Marka horta aynu isfahanno, intaa xidhan Iyo inta aan aaminsanahay in laga dabageyn doono oo la xidhi doono. Dadku horta ha ogaadaan wax la yidhaha waalid caasi ma jiro. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa og tihiin, saxaafaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wax baxsaday iyo wax farcididood ku taagan bay noqdeen. War kaama qaban karaan, way cabsanayaan. Anigu ma jecli saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaranduubs noqoto oo waxyaalaha cadowga Somaliland ku inay sii daayaan, amba waan ka soo horjeedaa. Laakiin saxaafadda xorriyaddeedii iyo in ummadda ay ka hadliso, ummadda inay ka hadliso ha loo oggolaado. Taana taasaan odhanayaa. Waxaa kaloo aan yar xusi lahaa oo meesha ku jirta, markaa aniga xadhiggaygii iyo saan hadalka ku bilaabay iyo Cabdiraxmaan Abees halka ay iska waafaqsan yihiin, ay isaga imanayaan, ay isaga eg yihiin, waxa weeye Cabdiraxmaan Abees sanad iyo 6 bilood baa lagu xukumay sida laynoo sheegay. Dee anigu haddaanan qaldanayn waxaan u haystaa qofku marka la yidhaha waa waalid caasi ee la soo caddeeyo ee ay dhab noqoto, dee inuu 6 bilood ahaa baan moodayay. Waxaa kaloon u haystaa qofka waalidka ahi ilmihiisa marka loo qabto saacadda uu doono inuu sii dayn karo oo uu odhan karo war inankaygii waan yar madax jebiyey, inantaydii waan madax jebiyey, ha la ii soo daayo. Abees maanta talo ma sii dayn karaa inankiisii mise ma sii dayn karo? Waa su'aal. Xukun baa ku dhacaye, ma odhan karaa anigaa inankaygii xukumay oo waalid caasid buu ahaa? Su-aashaana adeerkii baan weydiinaya inankiisii sii dayn karo iyo inaanu sii dayn karin. Waxa weeyaan aniga odayaashii markaa raaligelinta bixiyey markay yimaadeen waa halkaanu isaga imanayno. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, afkooda waxay iga yidhahdeen war weliga waanu ku xidhnay oo xaal baanu bixinay oo xukun baad qaadatay, kumana sii dayn karno. Marka waxa weeyaan war qofka bini'aadankaa wax wuu dhaliili karaa, wax wuu tilmaami karaa, wax wuu sheegi karaa. Muxuu ahaa ninkii wuxuu yidhi qooley qoorqabad kuma biyo cabto. Annagu qaranka cadow kuma nihin, waxaanu doonaynaa qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo dhisan oo dhaqma oo qurux badan. Laakiin haddaanu aragno qarankoo ciirciiraya waan tilmaamaynaa, waan toosinaynaa, waana mahadsantihin. Wuxuu su'aalna diyaar bana.
Weli Cabdi Jaamac, waxaa xidhan weli abwaan Cabdirasaaq Aakhiro oo geerida wiilkiisa halkan u yimid. Bal dhacdada ninka odayga ah geerida inankiisa laga hor istaagay uu jeelka weli ugu jiro, maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdirasaaq Aakhiro abwaankaa runtii isna waan maqlay. Xadhiggiisu xadhiggan kale kama duwana. Waxaa lagu xidhay Xamar buu ka yimid ayaa lagu xidhay. Waxaynu isla ogeyn ninkii la odhan jiray Lafoole Xamar buu ka yimid, waa tan dhulka laga siiyey Arabsiyo. Kii kaa ka horreeyey waa tii Berbere laga siinayey sakadaha. Markaa xukuumaddu dee qofka ay doonaysa Xamar markuu ka yimaado dhul iyo lacag bay siisaa, qofka aanay doonaynayn iyadu doonayna xadhigunbuu mutaystaa. Markaa waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado ka xukunka haya iyo ka la xukumaya, ee yaanay noqon inuu ka la xukumaya in kolba sidii la doono laga yeelo. Waxaananu haddii dee xukuumadda xishood iyo xaya leedahay, dee adeer gurigaa geeridu taallo ee ree Abees ayay ka xishoon lahayd ee geeriyeysnaa, ee iyagoo geeriyeysan oo inankoodii dhintay Allah u naxariistee ay geeridiisii fadhiyaan, in haddana kii kalena la afduubo xadhig loogu daro, dee ayay ka xishoon lahayd. Xukuumaddani horta xishoodkii iyo xayihiiba way ka tagtay oo xoog ayay bidaysaa miciin. Waad mahadsantihi.
Gudoomiye, abwaanka aabihii Abees intii aan xukunka lagu ridin uu hadlay inuu isagu xidhay buu sheegay. Ama 6 bilood ha xidho ama sanad ha xidho ama 2 sano ha xidho, qofna aabihii ugama lexa jeclo badna. Xisbigeena mucaaradka Wadan inta badan xukuumadda waxaad ku dhalishaan in qofka marka lasoo xidho aan degdega loo xukumin. Markii degdega loo xukumo waa dhaliilaysaan, qofkii waalidkiisa xidhay waa dhaliilaysaan. Dadyow kale ku jira jeelasha kuwaa kama hadashaan. Qof ma idinku ma qofka aad dantiina ka aragtaan unbaad ka hadashaan, xukuumadda ku dhalishaan?
Waad mahadsan tahay. Balaa su-aasheeda iyo hadalkayga markii hore buu ku dhaafay. Anigu waxaan ka bilaabay xadhigga xagdarrada, anaaba iska bilaabay. Coldoon baan ku xigsiiyey, Ilig baan ku xigsiiyey, abwaankaad imika su-aal iga weydiiseen. Taasi iyadu waa taasoo xisbiga mucaaradka Waddana haddaanu nahay saxaafaddaan u doodaynaa. Annagu horta waxaanu jecel lahay qurux, sinaan iyo cadaalad. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland waanu hoggaansamaynaa. Aniga sharci baa xidhay, kaana sharci baa lagu xidhay. Sharcigun baynu isla garanaynaa. War sharcigan yaanu noqonin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Ta aad leedahay Abees inankiisa xabad buu ku dhufan karaa, xadhigga waa sahalo, cid isweydiin mayso taas. Isagaa dhalay, wuu toogan karaa, on Ilaahay mooyaane bilaadan waxba ka weydiinayn. Laakiin innaga sharciga inoo yaallo waalid caasidka muxuu ahaa? Waa su'aal. Ta labaad, Cabdiraxmaan Abees airportku ka soo degey, 4 bilood buu joogay, bugaag buu soo bandhigay. Maxaa isku beegay waa caasid waalidiin iyo buuggiisii adeer? Iyadana taana su'aal baa iyadana maqan. Markaa annagu ugama soo horjeedno, aabbihii wuu xidhan karaa, wuu inankiisa wuu eedbasan karaa, wuu sixi karaa.
Laakiin dee timir baa u macaanoo laf baa ku jirta. Waa in meeshaa lafta laga saaro oo si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, dee dayaxa iyo dugsigana aan la isku toosinin oo cadaalad darro aan laga markhaati kicin. Intaasuna la diidanahay. Haddaanu nahay annagu xisbiga mucaaradka Waddanina, waxaanu jecel lahay in shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland aan laga dhiganin shaadh ninbo kolba markuu dan leeyahay uu soo xidho, laakiin shaadh u xidhmo danyaraha, ka taajirka, ka dawladda, ka mucaaradka, ka saxaafadda, ka looyarka, sharci loo siman yahay oo ninkii sharcigaa ku xadgudbaba dee adeer in la qabtaanu taageersannahay. Laakiin sharciga in dee loo adeegsado oo dad masaakiina lagu dulmo ma yeelana, taano waanu ka soo horjeedna.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.